Shalayna Sacad Yoonis bay daawanayeen oo dhiigoodu sidaa u daadanayo. Iyagaa daawada ka ahaa caaqilka Axmed Faarax markuu hubka rarayey. Iyagaa daawada ka ahaa deegaankooda marka laga qaadanayay hawdinta loo raro inanka Ciise Muuse xadka uu taagnaa. Iyagaa daawada ka ahaa Ramaax markuu gubayay reer Cawl uu cagafta gelinayey. Iyagaa daawada ka ahaa markuu Siiraanya lahaa Habar Yoonis waa berkad, nin waliba meeshii lasoo gaadho ayuu gaadhaa. Anigu darajada Isaaka Habar Yoonis fadhiisto dadkii hor kacay baan ahaa. Maliibaan baa wax gaadhsiiyeen. Hadday cid istooganayso, Habar Yoonis ay istoogato. 3 sano iyo 9 bilood baa kursiga uga hadhay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq qof oo gelina ma jirtee. Kaysow, hadday cidi waalanayso iyo haddii cid cilaaj la dhigayo iyo cid hadday istooganayso, darajadaasi Habar Yoonis iyo ina Ciray u taallaa iyo wixii ku raacay, iyo wixii ku raacay. Toliyaa biye buu yidhi. Mee magacii quruxda badnaayee Garxajis? Mee reerkii habiga isku ahaa? Mee Ciida Gale? Mee Habar Yoonistii aanu isu keenkeenaynan isu karkaraynin? Mee tolnimadii? Mee dadkii fadhiyey? Mee darajadoodii? Mee dowladoodii? Saaka abaaraha haystay qof booyad biyaa u raadinaya miyaad aragta oo u daydeeya? Qof booyad biyaa u daydeeya miyaad aragta? Taasay colaada harsantay oo rag harsantay oo reera madaxa iskula jiraan oy daraja harsantay. Kursiguna waa 3 sano iyo 9 bilood. Isaaqna waynu naqaanaa. Markaa anigu nin intaa ka weyn baanu dagaalkan galay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq buu ahaa. Kitaabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale 30 sano qornaa, ninkaas 7 sano ku baabiiyaana ee habaa aan Mansuura ka soo saaray. Saakana kitaabkan doono iyo fartaan doono ayaan anigu Kaysoo u qorayaa. Habar Yoonis lama haysto, waxba waanan ku haysanaynin. Habar Yoonis iyadii baaba dayacan. Ina Cirana ma haysto, ina Cirana waxba waanan ku haysanayno, isagii baaba baada laga qaadaya. Reerkan aad leedahay may suldaan yeeshaan, may sheekh yeeshaan, may shariif yeeshaan, waa wada Ciro, giddigood waa wada Ciro. Haddaa suldaan leediin, anaa odhan lahaa waa rardo caaqiladiin iyo deegaanadiina biyo u doona. Tii dhacday shalay iska daayey, reer migiina waraabiyaan odhan lahaa. Reeraan suldaankoodu haba abaarta ka hadal baa jira. Hadday suldaan leedahay Habar Yoonis, oo caaqil leeday, oo sheekh leeday, oo shariif leeday, saaka Habar Yoonis baa waxa weeye bannaanka yaalla. Reeraha yidhahdeen waa lagu sadqaynayaana, waxba lagu sadqayn maaya baan idhi, magaaladaanu ku wada dhalanna. Dee anaaba la jaan qaaday. Markaa Ciro isagaaba khajilsan, isagaa khajilsanoo Muusuhu lahaa aan kuu sadqeeya baadda ka qaaday. Gaalada waxay tirahdaa aniga Muuse xiniyaan islaag fadhiisanay, laakiin ina Ciro saaka isagaan xiniyahaynin, saaka isagaan xiniyahaynin. Ciro Muusena inankiibaa dhalay, anna inantiibay dhasho. Muuse waarya waa nin ka adkaaday baan idhi. Maantana innagaa wada shaqaynayna, annagaa wada shaqaynayna baan idhi, oo anigu waan ka adkaaday. Kelmad kaleba kumaan odhan. Subaxaanu kulannay, subaxaanu kulannay, warabti kala adkaanay baan idhi. Wixii dambe aynu xiniyaha isku darsanno, wixii dambe aynu xiniyaha isku darsanno. Ninka wax ku yeelaana wax ku tari karaa. Kelmadiina Bixi laga hayaana waa intaa. Ninka wax ku yeela ayaa wax ku tari karaa. Haddaba waxa weeye, Kaysow, anigu Liibaan, Liibaan warya, Liibaan habeenkii 3 milyan iskula soo hadasho. Aniga dee hadday kula soo hadlaan, dee horta iskaga taga dhe. Liibaan maxaad ka daydayeysaa? Kalicaayana xor buu iye wadayntu in Cirri sameeyey wax ka weyn oo Habar Yoonis samaynaysaa miyay jirtaa? Ka isoo caaya iyo ka i dhaliila iyo ka imaaga iyo ka yidhaa odayga ii daa, wixii dhacay wax ka weyn qofina samayn maayo. Markaa xor bay u yihiin. Iyay ku kulaylinin. Salaada horena topic ka dhigane, yay ku kulaylinin reerkaasi, yay ku kulayninin. Liibaan midh ma gaadhin. Jugta Habar Yoonis bay ku maqan tahay, aaminaaddu Habar Yoonis bay ku maqan tahay, dowlad xumadu Habar Yoonis bay ku maqan tahay. Yay ku kulaylin reerku. Sideeddii reer Sheekh Isxaaqna shalay anigaa kala diray, burburiyey, la dagaalamay, waa kuwa ay maqlaayeen. Saakana wax alaala waxaan u dirsanayaa maba jirto. Wuxuu yidhi walaasha iskama hubtay, saydigaa isla collaysiin. Markuu Liibaan iyo Habar Awal la maqlana, dadku waxaanay u kululaanaynin. Dee Habar Awal waa taad lahayd candhuf ku soo tuf Liibaan, maxaabad uga xanaaqay? Habar Awal waa taad lahayd ku sacbi Liibaan. Habar Awal waa taad Jigjiga Yar iyo Sheekh Madar iyo xaajiya dusheed intaad igu wareejiso aad lahayd candhuuf ku soo tuf. Markaan idhaa reerku waa gob oo candhuuftii bay yareeyeen, candhuuftii tolnima keentay ayay yareeyeen. Markaan idhaahdo, dee maxaa la odhanaya? Liibaan iyo Habar Awal yaan la odhan Habar Awal baa kugu shaqaysata, yaan la odhan Habar Awal baa lacag ka soo qaatay, yaan la odhan Habar Awal gobnimadeeduu sheegaya horgalay, yaan laygu tilmaamin Habar Awal waa tii lay dhiibay. Hadday yidhahdeen wankii ciidda sadqayn mayno oo qali mayno, qawrici mayno, mididii bay dhulka dhigeen. Candhuuftuna waa sahaalo, laakiin ha qawracaan baa lalahaa, ha dilaan baa lalahaa, ha cunaan baa lalahaa. Sidii wanka barida weynaa aan Ciro ugu shiilay Liibaan, ha la dubtaa lalahaa, wankan kalaa ka soo haray. Markaa Liibaan reerkana dee mididay dhulka dhigaano, ku dili mayna bay yidhahdeen, ku dili mayno ayay yidhaahdeen. Waree maxaabiista ma dilla bay yidhaahdeen.
Maxaabiista ma dilno, sharciga caalamiga iyo ka islaamku midna dhigi maayo. Haddii markaa ay Habar Awal tiri maxbiis xora baa tahay, xabsigana ay ii geliyeen ina Cire iyo Habar Yoonis, Habar Awal maxaan ku haysan? Maxaase looga xanaaqay haddaan gobonimadooda ka sheego? Maxaase looga xanaaqay haddaan Kayso oo xabsi xisbigooda kala shaqeeyo? Waa reerka la ii dhiibay ee la yidhi Liibaan qawracda, ee yidhi mididaanu dhulka dhigayna. Anaa idinla gobgobay dhashay weeye Subeerawal. Wax wax lagu darsadana weeyaan. Dadkooda xiniyaha lanama dhiibaan, ma dhiibaan. Caawa haddaan wax soo dilo daanta Habar Awal baan ku dhuuman karaa, Ciidagalaan ku dhuuman karaa, Arab ay dhalay baan abtinimo aan igu dhiibaynin. Ilaahayna iguma galaafto inaan dhiig galo. Haddaan dhiig galaana dee tuka weyn baaba dhici laydoo barhkaa lay dhigi lahaa. Dowladda ina Ciraaba ugu horreyn layd iyo Habar Yunis. Marka aniga Habar Yunis waxba ima yeelin, iyadaa wax is yeeshay, iyada ayaa wax is yeeshay. Liibaan, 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 Liibaan midho ma gaadhin. Waxaala waxna gaaraya laandheere reer gabdoonaanuna 150 dagaal baanu ka soo baxnay. Xiniyahaanu ku dhisnayna wuu nagu jiraa, afka iyagiina wuu nagu yaallaa. Maxaad u caayi jirtay markaa Subeerawal? Subeera weligayba wax ma caayin, weligay iyo Allahay ba anigu reera ma caayin, weligay iyo Allahay reera ma caayin, habar awalna ma caayin, laakiin kursi baan ka riday. Dega baan idhi, laangaab reer Samatari talin maaya baan idhi. Yaa noo sheegaya?
Qolkan yaa Oohin lagu soo qorin oohin.
Horta
Yaa lagu anu block baan saarayaa mood aakhira u dambeeya wax ku soo qora aakhiro.
Horta isagoo waxaan idhi anigu kursiga ma geydaan baan idhi, ka dega baan idhi, toddobadiina waa idin dhamaatay baan idhi. Waa run, wax kastoo Habar Awal igu qabsato waa run. Badheedhaanu idhi xaalna ka bixin maayo. Maxaan xaal uga bixinaya? Raggu dagaal way wada galaano, kursi baa laga ridanayay. Ma Habar Walbaa kursiga la siiyey mise Habar Jeclaa dhaxal u heshay? Haddadan aan taaganay, habartan ku fadhidaana dhaxalumay helin, habrihii horena dhaxalumay helin, qarankanna waa la wada leeyi. Marka anigu nin yani shalay wixii aan idhina nin ka gurgurta ma yihi. Dega baan idhi, waana degaysaan baan idhi. Dhaxalkana dalka uma lihdin baan idhi, aabihiinna kursiga ma laha baan idhi. Hadda eeg, ninka saaka fadhiyana aabihii ma laha, kuwii shalay tegayna aabahood ma laha. Hadda waa maqlaysaan. Anigu se Habar Awal maxaan ku maagay? Dee qabyaalad baan ku maagay, tolnimaan ku maagay. Kanaa kula dhashay darajo gaarsii baan isiri. Kiina markuu yidhi lamaa dalana wankii barida weynaa baan kuugu dhiibaya ee Subeer Awal candhuufa kugu soo tufaan, ha ku qowracaan, jeelkaan kuugu geeyo, ha ku dilaan. Subeer Awal mididii dhulkay dhigeen. Ugumanaan horreyn maxbuus la xidhay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa jeelka la dhigay. Mareexaan muu qowricin walaalo, mididuu dhulka dhigay, wuu xidhay, laakiin mididuu dhulka dhigay. Habar Isna Liibaan ha la qalay lahayd, ina Cirana Liibaan ha la qalay lahayd. Liibaan waa nooliyey, wuu lugaynayaa, wuu socdaa, xiniyuu Ciro ku dhisay baa jira, xiniyuhu tolnimada ku jeclaa baa jira walaa. Laakiin waxaan dee la shaqaynayaa kii midida aad iigu dhiibtay tiri soo qowrac. Isna gob buu noqday, gob gobay dhashay buu noqday. Wuxuu yidhi war haddaad naga adkaatay, tolkaa noo kaa keenay inaadeer ku qowrici mayna, nala shaqee. Dee waan aqbalay, waan aqbalay. Waa maqlaysaan, waan aqbalay. Waxay dhahay xiniyahaad nagu dumisay nagu dhis. Waan aqbalay. Gobbaatiin baan idhi haddaba waaye kaale wax isku darsanee. Laakiin iga dambeeyaa dardaaran qaba, ama Ciidagala ha noqde ama Garxajis ha noqdee, iga dambeeye ayaa dardaaran qaba. Dardaaranku qabaa waxa weeye ninka saaka ninkaa u hamiye digleeya, siyaasad Habar Yunisleedana wax ku darsada, siyaasad waalana wax ku darsada, hadday xildhibaantay iyo hadday siyaasad iyo hadday darajo tay iyo hadday colaadtay. Waxa la yidhi walaasha iskama hubtida, seediga ha isla colaysiin. Markaa Kaysow, Kaysow, Liibaan wax alaala wax gaadhay ma jirto, laakiin odayga meesha idiin fadhiyay wax gaadheen, kaasay wax gaadheenoo baadda laga guraa, kaasaa lacagta laga qaadaa, kaasaa baad ku bixiya miisaaniyadda qaranka oo aan barka disin, kaasaa la baadaa xiniyaha la hayaa, kaasay wax gaadheen oo ay hor lugaynayaan Khadar Laangare oo inantiisa oo adeerka u yahay naaska laga qaraacay. Kaasay wax gaadheen oo nin bilaa Muuse Cabdallah oo labadii xiniyoodba lagala baxay uu laamida hormaraya. Liibaan maxaa gaadhay? Anugu anaa dadka xiniyaha ka gura. Ninkii xiniya sheegta anaa xiniya ka gura. Ninkii xiniya sheegta anigaa xiniya ka gura. Haddaba maqlaysaa, anaa ka gura. Anaa Habar Jecloo taagan idhi sidee Sacad Yoonis ma bilaa tolba fadhfadhiista waa kuway maqlaya. Afar reer Sheekh Saxaaqa ayaan idhi ma tegi kartaan. Yaa idhi waa layska dhex saaraya Sacad Yoonis. Idinku se daawadaa ka ahaydeen habeenkii masaajidada cagafta laydinka gelinayay. Habarto halkay ku maqnayd? Tolnimadu halkay ku maqnayd? Garxajis wax la yidhaha ma jirno, Cidagale Isxaaq Hargeysay hurdeeni. Habar Yunisnimada habeenkaa halkay ku maqnayd? Halkay ku maqnayd? Habeenkuu guryo samadan ceelka idinka qodayey in sagaalka arrintaa soo dejinayey, tolnimada aa sheegaysaan halkay ku maqnayd? Liibaan hortiibaa laydin cuno daawada ka ahaydeen. 22 isuduwaan idinku imi oo Burcaa.
Gabooyana midh bay hayeen, Habar Yunisna midh bay haysay, inta kalena Habar Jecle iyo Habar Walbaa qaybsatay. Waa tii warqadda ku qornayd. Sidee aad iyo Gabooyo gobolkii Tog Dheer ay isuduwayaasha u qaybsataan? Sobaxaanaydeynay baan idinku idhi, Ilaahaygaan ku dhaartay, buugga greenka ku qoranto barteed ay taallaa. 22 isuduwaa gobolka Togdheer ka yaalay. 22kii isuduwe Gabooyana midh bay lahayd, Habar Yunisna midh bay lahayd. Dowladdii Axmed Siiraanyo waa taa. Habar Jecle caawa hay beeniso. Cid beeninaysaa miyay jirtaa? Idinkay wax idin gaadheen, ilmaadee rayaalow. Nabaradii idin gaadhay ka dhay baan isiri, ka dhay. Sacad Yuuniska la iska dhex saaraya ka dhay baan isiri. Haddiise ay xaalku noqotay Liibaan baa nabar gaadhay, Liibaan bay halkan ka degtay, Liibaan baa duulay, Liibaan baa dhaqaaqay, waa rag way idiin tashan. Dowladnimaduna waa 4 sano. Xilku waa meerta. Habar Jeclana way ka tagtay, Habar Awalna way ka tagtay, Gadabuursina wuu ka tegey. Xilku waa meertee, walaalayaal, nabaradii idin gaadhoon iskiinu dhayda. Hadday cidi isdilaysanayana Cira istoogan laa. Liibaan maha ninka istooganaya. Ka istoogan laa Khadarlaangara ag maraya, ka istoogan laa Musabixi baadda ka qaada, ka istoogan laa ega balbaas u dhacay waa ina Ciro. Waayo Garxajis midaan u dhiibnay, kursi midaan u dhiibnay, tala midaan u dhiibnay, farsamo midaan u dhiibnay, qaranka xukun baanu nidhi. Saakana meedee Garxajisnimadii taliya biyey buri sawkaa ina Ciro isku dhex yaacay maaha. War ka istoogan laa waa ina Ciro. Waryaa kaysow, ka istoogan laa waa ina Ciro. Habar Yoonis way xanaaqsantay. Habar Yoonis hadday xanaaqayso iyo hadday dhimanayso, nimanka ila dhashay weeye. Waxtar baan isiri, waxtarkina waxyeelay noqotay, dee waan dhaqaajiyey. Laakiin hadday xanaaqayso maxay samayn? Waxbay samayn. Haddaa wax samaysaan, walaalayaal, ma wuxuu Cirri sameeyey wax ka weyn baa samayseen. Idin maba haystee. Kiinii aan madaxweynaha ka dhigay iyo salaadiintiinnii ayaa sidaa ku talisay. Waxay shacbigiinu samaynayaan maxay noqonaysaa? Dee waa waxba. Yay wax yeelaysaa? Cidna. Salaadan hore waxa kaysan soo kiciyeyna, waxaan filayaa malaa reerkii baa la hadlay. Liibaan, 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 yay ku qanjiidhin kayso, yay ku qanjiidhinin, ruwaayadna kuula imanin. Marka ninka nimankaasi.
Horta Liibaan anigu waxba ma ogeyn, laakiin xaajiyadii la saaray ee magaalada isku wareejiyey baaba madaxa sii xanuujisay, ma garata? Ciday soo wacatana hadday wax wacayaan waxbay ahaan lahaayeen, rag bay ahaan lahaayeen oo wanaag iyo naxadin iyo naxariis ii soo wici lahaayeen. Horta waa fiicnaan lahaayeen adiga.
Saaka wuxuu yidhi suldaankayga ma garan maaye, waa kii yidhi Liibaanow.
Anuma xaajiyadii balaayo magaalada ugu wareejiyaan ogaa. Anugu waxaan baa ogaa in sadaqa lagu bixiyaan ogaa, waan ogaa in sadaqa lagu bixiyo, taa sadaqa in lagu bixiyey waan ogaa. Waayo waxaaba isi markii lagu xiray oo dee hawshaa gashay, reerkaa midaysatay iyo hawlaha gashay iyo dowladdaa riday, marka aad lagu markaa arkay lagu xiray baa waxaan Allah haddii xitaa wax dil lahayd waa lagu dhiibi lahaa, wala sadaqay, sadaqa lagu bixin lahaa. Anigu waa taa waan ogahay. Maxaan ka qaban karaa? Waa kuwa halkan soo wada taagan. Halkan bay wadataa iyagoo haday wax kasta og bay is wada indhatirayaan. Qabyaaladu hoos iyo korba oo u gashay reerka. Haa, qabyaaladaa rogtay, doqonnimaa rogtay, naxariis la'aan baa rogtay. Yaa ii sheegi kara walaa Habar Wal ninkoodii wax xabadeeyey ayaa meesha taagan. Reerkaas Habar Wal ma ku dhiibi lahayd? Reeraha kale ma ku dhiibi lahaye? Waxa ma samayn lahaye? Si kasta haddaad dowladda iyo Ciro u maagtid, may ma dhacdeen. Hargeysa dhexdeeda lagu jijiito yaa ka dambeeyey? Ciro keliya maaha, Habaryoos dhan weyne. Wanaa kule liq liq jifo kastoo Habaryoos ka mid ah, ama aduu kala reeb, ama Habaryoos gole, ama Isxaaq lahar, ama Beel lahar, ceebto ayagay saaranta. Waxaa tidhi Muudgal waa ku jirtaa.
Annagu kuma jirno, annaga kuwa xilka ka eriye baan Annagu kuma jirno.
Muudgal. Muudgal, muudgal ku jirtaa. Maxaa ugu soo bixi weyde? Isxaaq baad
Annaga kuwa eriye baanay.
Muudgal. May.
Annaga Liibaan kuwa xilka ka eriye baanay.
May. Maxaad sidaad uga ogolaatay in magaa Hargeysa lagu jijiito liyagaaga ninkaaga geesiga?
Dee anigu xilka kuwa ka eriye baanay dabagal.
Muudgal. Tomorrowna ka Isxaaq waracadda la jiidanaya, waracadde baa la jiidanaya. Niyow, anaa hadda kuleh, anaa hadda kuleh, xabaddaa loo baktiisanaya. Sidaad uga yeeshay nin Habaryoonisa inuu ninkaaga jiito, ninkii isku kaa keenay, sidaad uga yeeshay, sidaad ku taageertaa ninka ilaa imika, sidaad ku waata xaniyaa doqonnimada aawa salaadiintii reerka.
Dee anigu Habar Yoonis baanay.
Weli
Horta Habar Yoonistaada daba gasho waayo.
War muudgal niyow, muudgal. Isxaaq ba ku darbee. Muudgal niyow, muudgal, taaba muudka. Tomorrow so adiga lagu jiidan maayo, adiga laftigaaga oo Isxaaq ah. Tomorrow haddii xabad ninka ku dhufatid, soo lama dhiibayo? Soo magaalada horteedu see nin in adeerkaaya oo waxaad ogeyn maray oo waxaad arkay maray, see magaalada horteeda loo jijiyo, loo dhex mari karaya, xayshada dhaga looga saari karaya, see loo xiri karaya? Soo ceeb naguma aha?
Kuwaa sheegaysid ceeb bay nugu yihiin, boog bayna nugu yihiin. Hogaamiyaanu waxaan leenahay inaanaan hogaamiye lahayn, inaanaan salaadiin lahayn baan aaminsanahay. Saacadda laga bilaabo waxaan aaminsanahay inaana siyaasi wax qaban karaya aan lahayn, dad aan qaban inay jirto. Eeg, khiyaartuu kaa wey waryaa. Haddiiba xabad nin ku kibro ku dhufto, soo layma dhiibayo. Reer haddaan ku kibro, reeraha hortooda soo layma jijiidanayo. Doqonnimada ilaa hadda kuwa TikTok jooga wax soo qorqoraan la yaaba cuqdad soo qabyaalada dhimashay. Shalay baa qabyaaladda wax ku noqotay. Shalay qabyaaladan hoose aad leedahay wax difaacaysa, baa ku difaacida adeerkaa, baa ku difaacida halyeegaada cuntay. Tomorrow anaa lay cunaya, maalinta ku xigta kana ugu wanaagsan Garxajis baa la cunaya. Haye, sidaa ku yeeshay in ninkaaga halyeega la cuno isku kaa keeno ku mideeyey. Waayo reerka ninkooda halyegooda dhiiba oo xabsiga dhiga oo reerihii ay isku kacsanaayeen ay isku uu la dagaalamay hortooda uu jijida u xiri kartaa. Ii sheeg Habaryonisay, ii sheeg Ismaaciil Carrow, ii sheeg Muuse Cabdallow, ii sheega dee, sheega nin ii dagaalamay oo reer la dagaalamay oo ummaddan la dagaalamay oo dowladda la dagaalamay, sidee Hargeysa loo jijiitay? Ii sheega xaajada dhakada looga saara. Sidaa anugu dembiga u qaataa marka anugu dembiga anugu isaga keliya u qaata, anugu qaataa. Intaadu dembi reerka magaciisii wasaqaysay, reerka nin keliya siduu wasaqayn kara magaciisa? Siduu shaksi madaxweyne ka noqday oo madaxweyne shalay saartay oo shalay freebisitay, siduu reerka magaciisa u baabiin karaya? Reerku miyuu suldaan lahayn? Miyuu siyaasi isqabsan lahayn? Miyaysan dad isqabtoon oo naxariis lahayn? Eeraboorka markii lagu celiyaaba qalad la galayba. Eeraboorkaaba gunnimo ahayd markii eeraboorka lagu ceshay, ma soo geli kartid dalka. Taasaaba gunnimo ahayd. Halka adoo dalkii haysta xaniyahaaga wax kas ninkaas ku meeraysa, wax kasta samee laa ninkaas. Hargeysa si dhinac walba ku dabaala oran lahayd. Nacas nacas dhalay weye waxaad reerka sheeganayaan iyo doqomaa oo aan waxba loo qaban. Yaa tomorrow wax ku qabanaya? Nin kastoo wax ku qabso saa looma gelayo, saasoo uma gelayso, ma bahdilaysa. Adigaa isbahdilay, adaa isbaabi'iyey. Soomaali iyo reer Sheekh dhexdoodaba waa nugu ceebaysan, Ilaahayna ceebay. Haliyeygan waddada dhexda jijiidaya, hadduu xitaa si kasta ii caayo, ii maago, wax kasta igu yidhaahdo, miyaa jijiidaya halyeygayga? Aniga isku keeno waa hawsha aan taqaano, libacdala aan taqaane. Say ku dhacday Hargeysa dhexdiisa in la jijiido? Doqonnimay ku tayaad u sheegaysaa. Aniga haygu xanaaqina, runtaa inii sheeganiyo. Walaa suldaan walaa siyaasi, waa baaba weye. Reerka ninkiisii saa u gelaya maxay tahay? Siduu Ciroo shalay aad kursiga saartoo fribisitay, ninkaaga saad ugu gel miyaa qabsan karin? Siduu waxa u samayn kara? Yuu ka baqayaa? Yuu ka baqayaa? Yuu ka haddana wuu xiray, wuu soo daayey. Markuu soo daayey, eeg, xitaa wuxuu odhan karay inaadan waxba kugu maslaxayay, waxbaa ku dejinayay ayuu odhan karay, ee inaad waxaad doonti qaado, waxaad doontina samee, raallahu ayuu odhan karay. Wuu kaa soo tegey, TikTok uu ka dhex ka hadlay, baraha bulshadu ka hadlay. 2 sano xabsi aad ugu dartay, 2 sano xabsi ah ayaad u qortay. Doqonnimada rag dadka daawanaya habarsa sheeganaya, miyay doqonnimo ku ahay salaadiintoodu? Doqonnimo miyay ku ahay madaxdoodu? Miyay doqonnimo ku ahay siyaasiyiintoodu? Miyay doqonnimo ku ahay? Iminka ma reer la haystaa oo la xukumaa? Taasaa ceeb lagu annaga. Ceebtaanaan uma karayaniyow. Waxbaa ooyna, waxba isku haduuda, isku difaacina qabyaalad. Qaar baa qolkaa igu yimi aniga, qaar halkaa igu yimi qolkaa. Sidaa nin Habaryoos caayaya sidaa usoo saartay meesha lagu lahaa, aduu maana ii talisa aniga shalay sodog ilaa Garxajis. Sidaad ii oran kartaa qolkaaga see ku soo Habaryoos caayaya? Shalay maxaad oran weydaa?
Taaki keysay saxsan wan soo qora, bal wan soo qora.
Shalay Maxaad u oran weydeen? Shalay maxaad u oran waa reer kalaad ee dhashay? Laakiin kuwa igu yidhi waa kuwa dhimadhimanka, maaha reer, shaksiyaad waalan wey oo aan garanayo wey. Hal qof buu ahaa, hal qof buu ahaa. Laakiin halkan marka waxaan arkaa kuwa wada ooyaya soo iska hiidku gaarayo. Maxay hiidku kuu gaaray markaad ninkii halyeega kugu dagaalamay, reerihii uu la dagaalamay kursiga ka tuuray, si ay jijiitay hortoodii la mariyey oo gaariga xaajada dhakada saartay? Markaa muxuu hiidku ku gaari waayey? Ma soo maaha qabyaalad? Adeerka Ciro la hadlay wax ka sheega.
Soo maaha? Af buu ka hadla, soo maaha? Af buu ka hadla, wax ka yiri, soo maaha? Adigu waa toogata adoo reera. Waryaa, waryaa, aniga adeerkay Gaboosi wati dhulku ka.